Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah. Ninkii saqixida agtiisa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawiga qasman.
Halkan waa cisbitaalka Horyaal ee magaalada Muqdisho oo aan sidaa kaga fogeen goobtii goordhoweed uu ka dhacay qaraxa. Halkan waxaa la keenay dad gaaraya 11 qof oo rag ah oo qaraxa ku soo dhaawacmay, oo laba ka mid ah dhaawacooda uu culus yahay. Ugu horreyn, mid ka mid ah dadkii ku soo dhaawacmay qaraxa ayaa inooga warramay waxa uu indhihiisa ku arkay, isaga oo sheegay in uu isqarxiyey nin naftii haliga ah. Sidoo kale madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Horyaal, Dr. Cabdirasaaq, ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha la soo gaarsiiyey cisbitaalka Horyaal.
Wallaahi horta waa arkaaye, laakiin meesha waaba ka tegi waaya, ma fahamtay? Waana dayaaye, dadkiina u sheegna waa rabay, dhexdoona ku dhex jiro, dadka dhexdooda ku dhex jiro sheeko u qabtay oona agtiisaa fadhiistay. Marka ninkiisa qarxida agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal mar waxaa arkay jawiga qasman. Dhalinyarada dhan meesha waa la buuxa, adiga boqolaal qofood ka badanaa joogta. Macal asxaabteeda qaar hadda ku dhaawacmadeen weerooyin, laakiin mid kale ma helo wallaahi, kuwa kale ma helo. Wallaahi ninka koobiyo dadka isku ka keenaayey waa ka shakiyey. Kabacdi dadku way kala baxeen. Haddana mar kale waxaa la fadhiistay meelgeeda la fadhiistay. Kabacdi marka la fadhiistay, dadkii isku keenay, sheeko boojo u qabtay, waa baxay, waa soo laabay, bacmadow soo qaata oo adiga oo wasaq camal ah, bacmadow wax kasoo buuxiyey oo iska soo jaray, yacni moobeelada soo aruursha, yacni waan yaxareeya camal. Saas markuu dhahaye, nimankaa yacni kaftana umaleeyay, way kaftamayeen. Ninkan wixii lama ogeyn. Kabacdi hal maraa waxaa arkay bacdi oo asoo wata, waa arkay, dadkana waa u sheegi waaye, anina meesha waa ka kici waaye, agtiisaa fadhiistay. Kabacdi hal maraa waxaa arkay jawiga qasbatay. Kabacdi wallaahi horta nafta waa macda, horta waa soo carar anoo dhaawac dhiig ah, waa soo carar, ma fahamtay? Ya wallaahi dhabarka iyo lugtaas iyo madaxa ma aqaano wallaahi, gudihii wax ku wax xaggaa ma aqaano, ma fahamtay? Waa dhalinyaro camal, waa sida adoo kale camal. Haa. Ya mooto ma watin, caadi meesha u joogay. Koobi mar hore waxaan yacni program mar hore diyaarsadano inuu waxaan sameeyo. Koobi uu noqon weysay, wuxuu rabay askarta agteeda inuu isku qarxiyo, kabacdi dhalinyartan uu isku qarxiyo.
Laakiin anaga waxaana soo gaaray ilaa iyo 11 bukaanaana soo gaaray. Dhammaantooda waa lab waaye, waa maarata wax dumara kuma jiraan, alxamdulilah. Dhaawacyada marka say u tiri badan yihiin oo 11-ka ah maarata uma cuslo, laba u culus, mid maarata thoraco abdominal injury noqday oo xabadka iyo caloosha ka dhaawacan, iyo mid vascular noqday oo maarata halbowlaha waxay gaareen. Inta kaleeto waa dhaawac sahlan. Waxaa loo qabtay maarata adeegii ay u baanaayeen oo ah first aidkii u baanaayeen maarata loo qabtay. Check up marka u sameynay kadib gurigooda baa hadda u direynaa ilaa idkiis insha Allah. Laakiin ya may wax dhimashoona soo gaari lahaata ma jirto. Guud ahaan waa 11 waaye, 11 waaye. Marka laba ugu culus saa idin sheegay maaragtay, sagaalka kaleeto waa dhaawac fudud waaye. Waxyaalaha ugu badanoo marka aan rabno inaan dadka la wadaagna waxay tahay maaragtay haddii lacala dhaawac ama meel ay wax ka dhacaan oo maaragtay dhaawac uu yimaado, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan isbitaalka ugu dhow in la geeyo. Wuxuu raba aado isbitaalka ugu dhow asleeda dadkaas wax looga qaban karaa in la geeyo. Beryahan waxaa soo badatay in dhaawacii meesha laga soo qaado, isbitaal hebel la geeyo, kan kala geey, kan kala geey. Meeshaasna waxaa ku dhow maaragtay waqtigii oo maaragtay golden hourska la yiraahdo, maaragtay bukaanka u baahnaa in wax looga qabto. Tusaale hadda bukaankan maaragtay oo ah thoraco abdominal injury-ga, waxa ugu daran waxaa waa neef mareenka hadda maaragtay ila sababkii maaragtay waxa buuxsamayba, dhiigga buuxsamayba. Marka kaasoo kaleeto haddii isbitaalka ugu dhow la geyn lahaa, hadda riski oo galay, alxamdulilah rabbil caalamiin, isla markuu noo yimid waxaa ka qabanay. Laakiin hadduu soo daahi lahaa saacado yar oo kaleeto ama waqti kale dib dhici lahaa, qofkaas wuxuu dhiman lahaa maaragtay neef qabatina wuu dhiman lahaa.
Marka waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, bulshadana maanta inaan ugu faa'iidaysano, anigoo maarata u dhex marinayno TV-da Risaala iyo RTN u dhex marinayno. Lacala dee wax dhacaan, waxaan ka codsanaynaa dadka maarata gurmudka fidiyo isbitaalka ugu dhow inay geeyaan.
Abuukar Maxamed Kanaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.